Alla guulwadaynta noocaasi fiicana. Ummad waxaynu noqonay wada siyaasiya, yar iyo weyn, oo arrin kasta oo timaada wax kale ka dhex eegeysa. Waxaa laydin amray dada inaad soo baxdaan ood magaalada nadiifisaan, amarka waa in la qaato. Markaa khaladaadka waddankeena ka dhaca waxaa ka mid a abaar baa dhacaysa, roobdoon baa la iclaaminaya, dowladdii baa dadka u sheegaysa, dadkiibaa hawlahooda iska wataan, amarkii qaadanba maayaanba. Inay arrintaasi amar qaadasho la'aantaasi macsiyo tahayna dadkumama dareensanaa. Bal dadkeenna waa kuwana sidee looga dhaadhiciyaa madaxda wixii wanaaga in lagu adeeco, waajib ay tahay in lagu adeeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu aiicu allaha wa aiicu arasuula wa uli lamri minkum. Miyaana innaga inala hadlayn? Hadduu dhaa madaxweynihii ama cidduu u xil saaray waa roobdoon baynu samaynaynaa soo baxa, waajib bay noqonaysaa in la soo baxa. Shay iska sunnaa ma aha oo qofka doonaa uu iska dayn karo. Waxaa la mida dadka haddii la amro waxay dani ugu jirta iyo maslaxad, aa kaale ka shaqeeya, haddii waxaa laydin amray dada inaad soo baxdaan ood magaalada nadiifisaan, amarka waa in la qaato. Ama daad baa magaalada kusoo jabaya inaad moostaan. Daacadu maaha markuu Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey ku faro uun in markaa inaad maqasha ay waajib kugu tahay. Waxyaabaha mubaaxa ee maslaxaddu ay ku jirto dadka hadduu amro in lagu adeeco waa waajib. Soo nebigu ma odhan waida stunfirtum fanfiruu. Jihaadkii asal ahaan fardu kifaaya ahaa, haddii ninka madaxdaydiina uu idhaahdo u soo baxa, baxa, ciddu yihi soo baxa waa inay baxaan. Marka muslimiinta mashaakilka haysta waxaa ka mid a xataa danahoodii adduunye ay ku seegeen, waxaad mooddaa mar walba iyaga iyo dowladahoodu inay cadow isu yihiin, dhufayska isugu jira. Xataa waxa dantooda haddii la faro ujeeddo kalea laga leeyahay, mashruuc baa waxa weeyaan ku jire, waxa maxaa kaa gala adiga? Adigu waajibaadkaaga gudo, wixii maslaxadee ummaddu ay leedahayna ka shaqee, Ilaahay daraaddi uga shaqee, ku ixtisaabo ajar ku doon. Ummad waxaynu noqonay wada siyaasiya, yar iyo weyn, oo arrin kasta oo timaada wax kale ka dhex eegeysa, wax kale ka dhex baadhaysa. Markaasaa danaheennii adduunya aynu ku seegnay, marar badanna aynu dembi ku dhacaynaa diin ahaan. Waay qofka dee maanta waan garanayaa intaa yidhaahdana waxaa la odhanayaa waa guulwada weeye. Alla guulwadaynta noocaasi fiicana, aad bay u fiicantay hadday guulwadayn tahay, alla wanaagsana. Waayo Ilaahay baa ina amray taas. Guulwadayn hadday taasi tahay, guulwadayn Ilaahay ina amray weeye taas, inaynu madaxda wixii wanaagsan dan diineed ama dan adduunya inaynu ku adeecno, Ilahay baa ina amray. Oo nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi man ataaca alamiira faqad ataacanii. Qofka amiirka wax wanaagsan faray adeecaa anigu i adeecay. Waman ataacanii faqad ataaca Allah. Qofka aniga i adeecaana Ilaahay buu adeecay. Marka war arrin loo degdego oo lagu ixtisaabo ajar lagu raadiye miyaan ahayn? Weliba dee dantii iyo maslaxadii adduunyee dadkuna waa ku jirta.